Qaar ka mid ah haweenweynaha degmada Sheikh ee gobolka Saaxil, islamarkaana ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay degmada Sheikh ee gobolka Saaxil, ayaa waxay taageereen xeerkii golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen. Waxaanay hambalyo iyo bogaadin u direen golaha wakiilada Somaliland oo ay sheegeen inay badbaadiyeen qaranka Somaliland. Dambayntii waxay madaxweynaha Somaliland ka codsadeen haweenkaasi inay madaxweynaha Somaliland u ilaaliyo sharciga, islamarkaana uu qabto doorashadii madaxtooyada Somaliland.
Waxaynu halkan u taagannahay maanta waa doorasho. Maanta doorasho madaxtooyaa la martaa. Haddaanu nahay haweenka degmada Sheekh, waxaan u taagannahay doorasho madaxtooye. Ama ha la isi saaro ama ha iska dayso, annaga doorasho madaxtooye ma la martaa. Waar maxaynu u taagannahay halkaas? Maxay halkaas iskugu nimi? Doorasho madaxtooye ma na maraysaa.
Aanu iskugu nimi inaanu taageero u muujinno golaha baarlamanka xeerkii mooshinkaa ay ka keeneen labada doorasho ee isku sintan ay ka soo taliyeen aayataliska dalka Somaliland, aayataliskaasoo ah ganacsatada. Waxaanu ugu baaqaynaa xeerkaasi wuxuu tegey nimankaa waxaan ku idhi intay haysta golaha guurtida ayuu u tegey, iyagaanay u taallaa hawshaasi, iyagay u taallaa. Madax meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Saleemaan bay weliba u taallaa. Saleemaan waxaanu leenahay ina Kaahin kolbay waxba yuu kuu soo gelin, xeerkaas sidaa ku baasgaree. Subaxdii habeenkii subaxdu xeerkaasi kuu yimi, ina Kaahin isagoo orda ayuu kuu soo galay. Ina Kaahin dalka ma laha. Adiga waxaan ku idhi haysta golaha guurtida, golihii maadaamuu kuu soo gudbiyey xeerkaa mooshinkaa laguu soo gudbiyey, annagu mooshinkaasaanu ku qanacsannahay, doorashadaa isku sintan baanu ku qanacsannahay. Saleemaanow, dalka badbaadi. Haddaad dalkaa badbaadin weydo oo xeerkaa lagu keenay aad sidaa ku baasgarayn weydo, Ilaahay wuu kaala xisaabtamaya, wuu ku weydiin doonaa. Annagu haddaan nahay xusbiga Waddani, waxaa la yidhi liisankiina soo xaraysta oo qaata, waanu yeelnay amaamiirtii dowladdu nafartay, madaxweynuhu nafaray, laakiin isagu wuxuu diidan yahay tii sharciga ahayd ee laga taliyey aayaha ummadda ahayd ayuu madaxweynuhu taagan yahay. Dalkaanaa u taliya. Xalay oo ugu dambaysay ayuu madaxweynuhu lahaa anaa dalka u taliya. Wixii aan ugu taliyo waxaan ahayna socon maayaan, waxaan anigu yeelo moojaana wax kalena dhici maayaan. Haddaba annaguna aqbali mayno oo yeeli mayno. Waxaanu ka taagannahay mudaharaad.
Gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheekh, isbahaysiga mucaaradka Wadan iyo UCID, waxaanu taageersanay mooshinka ay ansixiyeen golaha wakiiladu ee ahayn doorashooyinka madaxtooyada iyo maxay ahayd ururada in la isku sidko. Waxaan baarlamaan guurtidana ugu baaqaya in iyaguna saas lamida ay u ansixiyaan doorashada, labada doorasho la isku sidkaayo. Madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa, madaxweyne, waxaa tir sharcigan ku adagoo waan ilaaliyaa, adna sida ay sharciga ah inaad u ansixisid.
Madaxweynaha xisbiga Wadani, gaar ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheekh, anigoo ku hadlaya afka haweenka degmada Sheekh, waxaan halkan dhambaal hambalyaa uga diraynaa golaha baarlamaanka ee ansixiyey in labada doorasho laysku sidko. Waxaan baaq u dirayaa golaha guurtida in sidaa ay u ansixiyeen ay u ansixiyaan.
Haweenweynihii degmada Sheekh ee xusbiga Wadani taageerayaashiisii, waxaanu hambalyaynaynaa go'aankii ay qaateen baarlamaanka Somaliland, mooshinkii ay ansixiyeen. Waxaanu doonaynaa sida ay ku ansixiyeen inuu ku socdo, wax laga soo celiyaa inaanay jirin. Saleebaanna baaq baan u diraynaa golaha guurtida, waxaanu leenahay dalku iyuu gacantaada ku burburin. Sidaa ay u ansixiyeen baarlamaanku adiguna inaad u go'aamiso. Madaxweynaha Somaliland waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, madaxweyne qaran baa tahay, madaxweyne ummadeed baa tahay, mas-uul baa ku saaran, xil baa lagu saaray, mucaarad iyo maxaafid baa madaxweynaha, xil baad qaaday ummaddan, wixii maxay dhibe ka yimaada adigaa qaba. Waxa weeyaan qofku haddii uu mas-uul qaado, uu xil qaado, wax kasta oo dhibaato oo yimaada asagaa lagala xisaabtamaya. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay Somaliland waa muqadis. Waxaynu geeska Afrika maanta waxaynu ku dhaqaale ma haysano, maxay ta ictiraaf ma lihin, nabadgelyaynu ku faanaa. Nabadgelyadeena siyay cidhiidhi geli inteennaa yara nabadgelyaynu haysano aynu ku faana, aynu geeska Afrika ugu faanaa, iyay naga geli maxay haytay khalkhal iyay naga geli.
Saleebaano, nin weyn baa tahay adna oo waaye soo jiray waddanka, nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa iyo badbaadadiisa aday maanta kugu xidhan tahay. Haddaad taa aad badbaadin weydo, dee ciroolo baaqsaday baad noqonaysaa. Marka waddanka waa inaad nabadgelyadiisa ka talisa, Saleebaanow, oo aad ilaalisa nabadgelyada dalka. Doorashada lagu badbaadinayo Somaliland ee la isa saaray ee ah muxuu ahaaye laba doorasho oo ah tii dowladnimada iyo tii xisbiyada ururada aad qabatid ood si fiican aad ummadda u badbaadisid. Waddanku maanta badbaadu u baahan yahay. Abaar baa jirta.
Sicir barar baa jira, waa ee abaartii Ilaahay naga jabiyo. Waxay ahayd marka dee aad wax la kordhin ama madaxweynaha aad leedahay loo kordhiyo muddo kordhin, waa markay abaar iyo dee masiibooyin dhacaan. Masiibad ma jirto, abaartiina Ilaahay naga soo jabi. Sheekadoo dhan waxay ku soo aruurtay waa madaxweynaha iyo Saleebaan. Labadiinaasi waa inaad waddanka badbaadisaan oo aad u samaysaan nabadgelyo oo aad mooshinka muxuu ahaye lagu baaqay aad dabeed ay soo gudbiyeen baarlamaanku aad ansixisaan. Annaguna haddaanu nahay reer Saaxil, waxaanu leenahay guul, guul iyo nabadgelyo in waddanku ku maaro.
Inaanu taageerno golaha wakiilada, aan hambalyo u dirno, le waa mahadsantihiin, waayo waxaa muujisay dalkii baa badbaadiseen. Dhammaantiinba waa nii mahad celinayna. Qolada guurtada waxaan leenahay dee idinku inii yaalaaya waa kabarka ansixiya dhammaantiinba. Halkana madaxweynaha waxaan leenahay dee madaxweyne, dee dalka adiguma gacanta ku haya maanta, waxaanu ku leenahay dalka badbaadi, adiguna way dhammaatay waqtigaagii, waanu kusii hambalyaynaynaa, doorasho qabo, waarkaasaan anagu doorasho diyaar u nahnay. Dee warkaas, salaamu calaykum.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, degmada Sheekh.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.